Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal ah, waa maalinimo Jimcaha, taariikhdana ay tahay 22-ka bisha Agosto sanada 2025-ka, waafaqsan 28-ka bisha Safar sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: falanqeeyaasha khubarada siyaasadda ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale kuwa caalamka ayaa isweydiinaya, Netanyahu ma nabad buu doonayaa mise waxa uu u laaban doonaa qorshe cusub oo dabargoyn ah? Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadaxaajood deg deg ah, balse isla waqtigaasi waxa uu ansixiyey qorshaha qabsashada magaalada Gaza iyo barakicinta kumanaan qof. Hadaladiisa iskhilaafsan waxay sidoo kale dhaliyeen su-aalo waaweyn oo ah: ma ku guuleysan doontaa Israel inay burburiso awoodda Xamaas mise waa bilowga wejiga labaad ee dagaalka guud? Warbixin iyo falanqeyn arrimahan ku aadan oo khubaradu ay ka hadlayso ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah weerar hubaysan oo lagu beegsaday gaari ay lahaayeen ciidamada booliiska Iiraan oo ka dhacay magaalada ku taala koonfur bari ee dalkaasi. Hay-adaha Qaramada Midoobey iyo khubarada caalamiga ah oo ku dhawaaqay macaluul baahsan oo ka jirta deegaanada Gaza. Mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeedo dagaalka Israel ay ka wado Gaza oo ka socda magaalooyinka waaweyn ee Yurub. Xagga Gaza, Israel oo weli sii wada duqeymaha iyo weerarada ay ku beegsanayso Falastiiniyiinta, iyada oo tan iyo saaka waa berigii lasoo warinayo khasaare kala duwan oo ka dhashay weeraradaasi. Ciidanka cirka Israel oo shaqada ka eriyey dhowr iyo toban sargaal oo saxiixay dalab lagu codsanayay dhammaadka dagaalka Gaza. Weerar daroonis ah oo lagu beegsaday kolonyada gargaarka Qaramada Midoobay oo u socday gobolka Daarfuurta Waqooyi ee dalka Suudaan. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markan isku bedelay mid la isaga curyaaminayo xagga dhaqaalaha, iyadoo labada dhinacba ay weeraro ku qaadeen goobaha warshadaha. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga Iiraan, halkaasi oo warbaahinta dowladda Iiraan ee Fars News ay soo warisay daqiiqado ka hor in kooxo hubaysan ay maanta weerar ku qaadeen gaari ay wateen booliiska magaalada Iran Shahr ee gobolka Sistan Balochistan oo ku yaala koonfur bari ee dalka Iiraan. Warbixinta ayaa tilmaamtay in weerarka uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray saraakiil ka tirsan booliiska, hase yeeshee tirada saxda ah lama shaacin. Goobta weerarka ayaa si deg deg ah loo xiray, iyadoo ciidamo dheeraad ah la geeyey si ay baaritaan ugu sameeyaan cidda ka dambeysay weerarkaasi. Gobolka Sistan Balochistan ayaa ah meel muddo dheer ay ka dhacayeen iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kooxaha hubeysan, iyadoo Iiraan ah aysan weli si rasmi ah uga hadlin cidda lagu tuhunsan yahay geesashada weerarkaasi. Balse dadka deegaanka iyo falanqeeyaasha amniga ayaa ku tilmaamay dhacdadani mid sii kordhinaysa xiisadaha gobolka oo horey ugu jiray xaalad amni darro oo joogta ah. Weerarkani ayaa la sheegay in uu ku soo aaday xilli dowladda Iiraan ay kordhisay ololaha ay kula dagaalamayso kooxaha hubeysan ee ku sugan xuduudaha ay la wadaagto dalalka Bakistan iyo Afghanistan, halkaasi oo marar badan laga fuliyo weerar ku wajahan ciidamada ammaanka iyo kuwa ilaalada xuduudaha ee dalka Iiraan. Waa tahay, aynu markana u weecanno dhanka Suudaan.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in kolonyo gargaara oo ka koobnayd ilaa 16 gaari oo xamuul ah oo siday cunto la doonayay in la gaarsiiyo dadka macluusha ay saameysay ee gobolka Daarfuurta Waqooyi ee Suudaan lagu qaaday weerar drones ah, iyadoo dhinacyada dagaalkuna ay isku eedeeyeen mas-uuliyadda weerarkaasi. Afhayeenka Qaramada Midoobey Daniela Cross ayaa u sheegtay wariyaasha in dhammaan darwalada iyo shaqaalaha gargaarka ee la socday kolonyada Barnaamijka Cuntada Adduunka ee WFP ay ka badbaadeen ee weerarkaasi. Hase yeeshee, WFP ayaa ku warantay in ugu yaraan saddex gaari ay gubteen, halka warbaahinta AP na ay sheegtay in dhammaan gawaaridii ay qabsadeen dab. Weerarkani ayaa noqonaya kii labaad ee 3 bilood gudahood lagu hor istaago kolonyo ka tirsan Qaramada Midoobey oo cunto u wada Daarfuurta Waqooyi. Ciidanka RSF ayaa ku eedeeyay ciidanka qaranka ee Suudaan inay bartilmaameedsadeen kolonyadaasi, iyagoo weerar drones ah ku qaaday ee suuqa Melit iyo sidoo kale goobo kale. Balse ciidanka dowladda ayaa dhankooda sheegay in arrintaasi ay tahay mid been abuur ah oo lagu daboolayo dambiyada RSF ay geysato. Bishii Juun horaanteedii, kolonyo gargaar oo ay wadeen WFP iyo sidoo kale UNICEF ayaa la weeraray iyada oo ay sugayay ogolaanshiyo ay uga gudbaan caasimada go'doonsan ee Daarfuur ee Alfashir, halkaasi oo shan qof lagu dilay halka tiro kalena lagu dhaawacay. Edwin Morson oo ka tirsan hay-adda OCHA ayaa sheegay in ku dhawaad 70 gaari oo xamuul ah cunto ah ay weli ku xaniban yihiin magaalada Nyala hoos timaada gacan ku haynta RSF, balse loo baahan yahay damaanad amni si loo gudbiyo Alfashir, maadaama shaqaalaha gargaarka si joogta ah loo beegsanayo. Weerarkani ayaa yimid xili ay jiraan ama ku jiraan dalalka Mareykanka, Sacuudiga iyo Masar ay muujiyeen walaac ku saabsan gaajada sii kordhaysa ee Suudaan ka taagan, iyaga oo ku baaqay joojinta dagaalka si gargaar loo geliyo goobaha barakacayaashu ay ku sugan yihiin, islamarkaana loo soo afjaro macluushan baahsan ee ka dhalatay colaada Suudaan ay muddada ku jirtay. Waa hagaag, markana aynu qooraansanno xaaladihii ugu dambeeyey ee colaada Ukraine iyo Ruushka ka dhexaysa. Weerar gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo Ukraine ay ku qaaday magaalada warshadaha leh ee Yenakiieve ee gobolka Donetsk, halkaasi oo Ruushka uu gacanta ku hayo, ayaa dhaliyay khasaare lagu sheegay in ilaa laba qof ay ku naf waayeen weerarkaasi, halka 21 kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa sheegay in weerarku uu burbur u geystay dhismayaal rayid ay deganaayeen oo ku yaalay ee Yenakiieve iyo sidoo kale magaalo u dhow oo la dhaho ee Horlivka. Dhanka kalena, Ruushku waxa uu weerar ku qaaday xarun muhiim ahayd oo ku taalay bariga Ukraine, taasi oo loo adeegsado kaydinta shidaalka iyo sidoo kale xilliyada qaboobaha. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in weeraro ballaaran oo Ruushka uu soo qaaday habeennimadii xalay oo loo adeegsaday ilaa 574 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah iyo 40 gantaal ay caddeynayaan in Moscow aysan diyaar u ahayn wadahadal nabadeed. Weeraradaasi waxa ay sababeen dhimashada inta la ogyahay hal qof iyo dhaawaca 22 kale, halka weerar kale oo ka dhacay gobolka Zakarpattia uu geystay ilaa 15 qof oo dhaawac ah, kana tirsanaa shirkad rayid oo Mareykanka laga lahaa. Sidoo kale, dab ayaa ka kacay magaalada Novoshakhtinsk ee koonfurta Ruushka kadib markii drones lagu bartilmaameysaday warshad sifaynta saliidda, taasi oo hal ahayd awood ay sanadkii kusoo saarto 5 milyan oo tan oo saliid ah. Weerarada joogtada ah ee Ukraine ayaa horseeday hoos u dhac ku yimid shidaalka laga heli karo gobollo ka tirsan dalka Ruushka iyo sidoo kale dhulka uu ka maamulo gudaha Ukraine, xilli baahida shidaalka ee xagaaga ah ay kor u kacday. Dhanka gargaarka military, Netherlands ayaa ku dhawaaqday inay Poland u diri doonto laba nidaam oo difaaca cirka ah oo Patriot ah iyo ilaa 300 oo askari si loo ilaaliyo xarunta NATO ee hubka Ukraine la gaarsiinayo. Gudoomiyaha ururka ciidamada Jarmalka, Cornel Andre Wostner, ayaa sheegay in haddii NATO ay qorsheynayso in ciidamo nabad ilaalin ah Ukraine loo diro, loo baahnaan doono tobanaan kun oo askari oo muddo dheer halkaas ku sugnaada, isagoo ka digay in la fududaysto hawshaasi. Xaaladda amniga ee gobolka ayaa sidoo kale kacsan. Madaxa hay-adda tamarta nuclearka ee Ruushka, Alexei Likhachev, ayaa sheegay in gaashaanka nuclearka ee dalka la xoojin doono sanadaha soo socda, halka Belarusna ay ku howlan tahay qorshe lagu soo saarayo gantaalada gudaha dalka lagu farsameeyo oo laga yaabo in lagu qalabeeyo madaxyada nuclearka. Lithuania oo xubin ka ah NATO ayaa ku dhawaaqday dhankeeda aag duulimaad oo laga mamnuucay ilaa 90 kilomitir oo ku dhow caasimadeeda Kadib markii drones ay uga soo tallaabeen xadka Belarus. Geesta kalena, wadahadalada nabadda ee colaadan ayaa weli meel adag maraya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyey madaxda Yurub inay sii wiiqayaan horumarka laga sameeyey shirkii dhex maray ee Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka, kuna dhex maray Alaska toddobaadkii hore, isagoo tilmaamay in madaxweyne Putin uu diyaar u yahay inuu la kulmo Zelenski, balse aysan jirin arrimo weli xallin u baahan, iyadoo dhinaca kalena Zelenski uu ku baaqay in Mareykanku uu bixiyo falcelin xoogan haddii Putin uu diido kulan foolka fool ah, isagoo ku eedeeyay Moscow inay ka fogaanayso xalka. Wararka ayaa sheegaya in Putin uu dalbanayo in Ukraine ay ka tanaasusho gobolka Donbas, kana ay noqoto damaceeda ku biirista ee gaashaanbuurta NATO, islamarkaana ay qaadato siyaasad dhexdhexaad ah. Dhinaca diblomaasiyadda ee colaadan, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa abaalmariyey askar ka tirsaneed ciidankiisa oo ka qayb galay ee dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine, halka Talyaanigana lagu qabtay nin u dhashay Ukraine oo lagu tuhunsan yahay inuu abaabulay weeraradii dhuumaha gaaska ee Nord Stream ee dhacay sanadii 2022-kii. Isla arrimahan, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi si ay iskula jaan qaadaan mowqifyadooda ku aadan dagaalkan. Dhaqaalaha ayaa sidoo kale uu saameyn ku yeeshay dagaalkan muddada 3da sane ee barka ku dhow. Lacagta Ruushka ayaa yaro hoos u dhacday, inkastoo qiimaha saliidana uu kor u kacay, halka booniyada doolarka ee Ukraine ay lumiyeen qiimihii ugu badnaa 4tii ee bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii rajooyinkii laga qabay heshiisyada nabadeed ay noqdeen kuwo sii yaraaday oo dhicisoobay. Waa tahay, haatanna ciidamada cirka ee Israel ayaa waxay shaqada ka joojiyeen saraakiil ka tirsanaa ciidamada, kuwaasi oo dalbaday in lasoo gabagabeeyo dagaalkan Gaza. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Israel kasoo baxa ayaa sheegay in ciidanka Israel ay shaqada ka eriyeen ilaa 15 sargaal oo ka tirsanaa ciidanka cirka, midkoodna uu haystay darajada ee jenaraal sare, kadib markii ay saxiixeen codsi ku baaqaya in dagaalka Gaza la joojiyo si loo sii daayo maxaabiista Israa'iil ee Gaza lagu haysto. Sargaal sare oo ka tirsanaa dugsiga duulista ayaa shaqada laga joojiyay ilaa amar dambe, iyadoo uu saraakiisha kale ay ahaayeen duuliyaal iyo shaqaale duuliye oo ka shaqayn jiray ee cutubyo kala duwan oo ciidanka ah. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in qaar ka mid ah saraakiisha ay qorshe u lahaayeen inay ka qayb qaataan weerarkii Israa'iil ee Iiraan ee bishii Juun dhacay, balse aan loogu yeerin adeega kaydka sababo la xiriira saxiixooda. Saraakiishu waxay raacfaan u gudbiyeen maxkamadda sare ee Israel, iyagoo ku dooday in shaqadooda ee shaqo ka eryadooda lagu sameeyey si sharci darro ah oo wadareed iyo si aan dhegeysi lahayn, taasi oo jebinaysa shuruucda maamulka. Arrintani waxay qayb ka tahay mawjado sii kordhaya oo ka dhashay gudaha militariga ee Israa'iil, halkaasi oo boqolaal saraakiil oo kayd ahaa, dhakhaatiir ciidan, cutubyo sirdoon iyo xitaa macalimiin jaamacadeed ay ku baaqayaan in dagaalkan la joojiyo si loo soo celiyo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Gaza lagu hayo. Waa hagaaga, daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, mudaharaadyo ka socda magaalooyinka waaweyn ee Yurub oo looga soo horjeedo dagaalka Gaza, Qaramada Midoobay oo ka dayrinaya xaaladda haatan ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale. Balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 21 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 38 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 37 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 48 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiina.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin, macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, aynu markan wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza u weecano. Maanta waa maalintii 686aad ee dagaalka xasuuqa ah ee Gaza ka socda. Welina Israel waxay joogto u beegsanaysaa dadka rayidka ah. Isbitaalada ku yaala Gaza ayaa maanta xaqiijiyay dhimashada ilaa 32 qof oo Falastiiniyiin ah tan iyo waa berigii hore ee maanta, kadib duqeymo xoogan oo ay fuliyeen ciidamada Israel. Isla arrimahan, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo khubaro caalami ah ayaa ka dayrinaya xaaladda haatan ka jirta Gaza. Qiimeynta ku meel gaarka ah ee ay sameeyeen qolada qaabilsan ammaanka cuntada haddii aynu eegno, sida la sheegay, in ka badan 500 oo qof ayaa wajahaya gaajo baahsan iyo xaalad darxumo ah iyo dhimasho. Tirada dadka la ildaran yaraanta cuntada ayaa saddex laamatay ama waxa ay gaadhay heer naxadin leh. Dhanka kalena, hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO ayaa ka digtay macluushan, iyada oo tilmaamtay inay tahay markii ugu horeysay ee taariikhda Bariga Dhexe ay lasoo diristo xaalad caynkaani ah. Sida ay hay-addu tiri, in ka badan 55,000 oo haween oo uur leh iyo sidoo kale kuwa nuujinaya ayaa u baahan quudin dheeraad ah ama xaaladoodu waxay gaadhay heer khatar ah. Dhanka kalena, xogayaha guud ee qaramada ee arrimaha biniaadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa isna ka hadlay arrinta macluusha ah ee ka jirta Gaza, isagoo uu sheegay in tani ay tahay ceeb wada jir ah ama waa imtixaan taariikhi ah oo dunidu ay ku dhacday. Waxaana suurtagal ah, ayuu yidhi, inay ahayd in la baajiyo macluushan, shaqadayada ayaa si ula kac ah loo carqaladeeyey. Macluusha Gaza waa natiijo toos ah oo ka dhalatay ficilada guracan ee Israel ama waa siyaasad ciqaabeed oo biniaadantinimada lagu burburinayo, iyadoo nidaamka qaybinta gargaarka cuntadana uu si buuxda loo dumiyey. Islamarkaana waxaa la isku dayayaa in lagu qanciyo maamulka Trump inuu ogolaado inaan ka shaqeyno Gaza si aan u joojino macluusha. Gudoomiyaha guud ee hay-adda UNRWA ayaa tilmaamay in macluusha Gaza ay tahay natiijo toos ah oo ka dhalatay mamnuucista Israa'iil ee cuntada iyo alaabta asaasiga ah muddooyin bilooyin ah iyo go'doon adag oo ay gelisay Gaza. Joojinta fiditaanka macluushani waxa ay suurtagelin karaa oo keliya haddii la helo heshiis xabajoojin ah oo degdeg ah. Geesta kalena, wasiirka arrimaha ee Bariga Dhexe ee Britain ayaa sheegay in xaaladda biniaadantinimo ee Gaza ay gaartay heer aad u halis ah oo musiibo cusub ah. Wasiirka ayaa ku baaqay in Israa'iil ay si deg deg ah ee u ogolaatay in gargaar cunto iyo dawooyin la gaarsiiyo shacabka Gaza si loo joojiyo macluusha sii kordhaysa. Waa tahay, markana magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay Baariis oo caasimada Faransiiska ah, Vienna oo Austria ah iyo sidoo kale dhowr magaalo oo ka tirsan dalka Netherland ayaa martigelinaya banaanbaxyo ee ballaaran oo lagu cambaareynayo dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey Israa'iil ay ka wado marinka Gaza iyo qorshaha lagu qabsanayo magaalada Gaza. Isku soo baxyadii ka dhacay Baariis haddii aynu u weecano, mudaharaadayaasha ayaa ku dhaleeceeyay Israa'iil weerarada sida joogtada ay kaga wada Gaza, iyagoo ku cambaareeyey waxay ugu yeereen aamusnaanta caalamka ee dembiyada ka dhanka ah halkaasi. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Israel inay beegsanayso suxufiyiinta, taasi oo ay ku sheegeen iskuday lagu qarinayo xaqiiqda inay tahay. Mudaharaadayaasha ayaa ku tilmaamay waxa Gaza ka socda fadeexad ka dhan ah biniaadantinimada, iyadoo reer galbeedka iyo gaar ahaan Maraykankana ku eedeeyey inuusan qaadin tallaabooyin dhab ah oo lagu joojinayo gardarada Israa'iil. Xagga Netherlands, dhowr magaalo oo ay ku jirto Amsterdam ayaa lagu qabtay dibadbaxyo iyo sidoo kale isu imaatin lagu taageerayo dadka reer Gaza.
Banaanbaxyadani waxaa si joogta u abaabula dad bulshada Falastiiniyiinta ah, kuwa difaaca xuquuqda aadanaha ee dadka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah. Mudaharaadayaashani ayaa sitay boorar lagu cambaareynayo dilalka suxufiyiinta iyo xasuuqa shacabka ee Israa'iil caadeysatay. Mudaharaadyadii Austria, kooxa u dooda ee Falastiiniyiinta ayaa gudaha u galay xarunta hay'adda warbaahinta ee telefishinka ee Vienna, iyagoo ku eedeeyay inay si dhexdhexaad ah uga warbixin ee xasuuqa Gaza ka socda. Mid ka mid ah mudaharaadayaasha ayaa ku qaylinayay gudaha xarunta isaga oo leh, "Idinku waxaad mas'uul ka tihiin xasuuqa Gaza." Sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya dadka dibadbaxyada sameynaya oo dhulka ku qoraya calaamado ku saabsan in hay'addu ay ka qayb qaadanayso suurtagelinta xasuuqaasi. Booliiska Austria ayaa sheegay in ilaa lix qof ay xireen kadib markii ay heleen wargelin ku saabsan dhacdadani. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona alaaba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa falanqeeyaasha iyo khubarada siyaasadda ee Bariga Dhexe iyo kuwa caalamka ayaa isweydiinaya: Netanyahu ma nabad buu doonayaa mise waxa uu u laaban doonaa qorshe cusub oo dabargoyn ah? Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadaxaajood deg deg ah, balse isla waqtigaasi waxa uu ansixiyey qorshaha qabsashada magaalada Gaza iyo barakicinta kumanaan qof. Hadaladiisa iskhilaafsan waxay sidoo kale dhalinayaan su-aal weyn oo ah: ma ku guuleysan doontaa Israel inay burburiso awoodda Xamaas, mise waa bilowga wejiga ee labaad ee dagaal guud? Hadaladii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ku saabsanaa in la bilaabo wadaxaajood deg deg ah oo lagu sii deynayo maxaabiista laguna soo afjarayo dagaalka Gaza ee muddada qaatay, iyadoona ay jireen shuruudo la aqbali karo oo Tel Aviv ay dejisay, ayaa dhaliyay su-aalo badan oo ku saabsan mustaqbalka dagaalka iyo wadahadalada. Netanyahu oo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ahi baadigoobayso ma cadaynin mowqifkiisa ku aadan hindisaha Xamaas ay ogolaatay, balse waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku jirto marxaladda go'aaminta. Isla waqtigaasina waxa uu booqday taliska cutubka Gaza si uu ansixiyo qorshaha qabsashada magaalada Gaza. Doorashada dagaal halkii laga gaari lahaa heshiis. Khabiirka arrimaha Israel Doctor Mohamed Mustafa ayaa sheegay in hadallada Netanyahu ay muujinayaan inuusan dooneynin hadda wax heshiis ah, balse uu doorbidayo inuu sii wado dagaalka iyo qorshihiisa qabsashada magaalada Gaza, kadibna uu ku gorgortamo shuruudaha xabad joojinta. Mustafa waxa uu intaasi ku daray in Netanyahu uu ka digay fikraddii heshiisyada qaybta ahaa oo uu hadda doorbidayo ikhtiyaarka militari iyo burburinta buuxda ee magaalada Gaza, sida uu horey ugu sameeyey waqooyiga iyo koonfurta. Mustafa waxa uu adkeeyey in go'aanka Israel ee ku aadan gelitaanka Gaza iyo barakicinta ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ka dhigan tahay dhammaadka jidka siyaasadda iyo kan wadaxaajoodka, maadaama labadaba aan la isku dari karin. Waxaa intaasi dheer in khubaro badan oo Israa'iiliyiin ah ay qireen in howlgalka cusub uu burburin doonin Xamaas kuna qasbi doonin inay isdhiibaan oo hubka ay dhigaan. Waxyar kadib hadallada Netanyahu, telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay ilo sheegaya in wadaxaajoodka socda uu ku saabsan yahay heshiis dhammaystiran oo ku dhisan shuruudaha golaha wasiirada, balse aan ahayn qaabka hadda jira. Daboolka Maraykanka iyo cadaadiska siyaasadeed. Xusaam Shakeer oo ah qoraahiyo cilmi baare ayaa ku raacay aragtidaasi, isagoo sheegay in weerarka Israel uu yahay olole lagu doonayo in shacabka Gaza gebi ahaanba lagu dabargooyo, isagoo intaasi ku daray in Israel ay ku tiirsan tahay taageerada Maraykanka, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu siiyey dabool siyaasadeed oo buuxa oo lagu qarinayo dembiyada Israel ay joogtada u geysanayso. Si kastaba, xeeldheeraha siyaasadeed ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee Maraykanka Adolfo Franco ayaa sheegay in taageerada Washington ay ku xirnaan doonto laba shuruud oo kala ah: midda koowaad, in la tirtiro awoodda siyaasadeed iyo midda militari ee Xamaas, iyo tan labaad oo ah in lasoo sii daayo maxaabiista ku jirta gacanta Xamaas. Xusaam Shakiir waxa uu ku adkaystay in inkastoo xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ay tahay mid adag, haddana dhinaca Falastiin marka loo eego waxa uu muujiyey dabacsanaan weyn si dagaalka loo soo afjaro, inkastoo dagaalyahanada aysan haysan ikhtiyaar aan ka ahayn inay sii wadaan iska caabinta ay kula jiraan ciidamada duulaanka ah ee Israel. Waxa uu intaasi ku daray In xitaa haddii Israel ay qabsato dhulka oo dhan, aysan weligeed heli doonin xasilooni. Xaaladda dhulka iyo howlgalka cusub. Dhinaca militariga, Jenaraal Fayez Alduweri ayaa sheegay in cadeymo badan ay xaqiijinayaan in howlgalka ciidan ee Israel ee qabsashada Gaza uu bilowday, iyada oo la bartilmaameedsanayo goobo dhowr ah oo waqooyiga magaalada ah sida Jabaliya iyo xitaa dhanka koonfurta sida xaafadda Al-Saytuun. Waxa uu sheegay in ciidamada Israel ay u badan tahay inay si tartiib tartiib ah uga gudbaan magaalada, iyagoo adeegsanaya duqeyn culus si ay dadka deegaanka ugu qasbaan inay barakacaan una barakacaan xagga koonfureed. Si kastaba, Alduweri waxa uu qiray in howlgalka cusub uusan ka adkaan doonin Xamaas, isagoo tusaale usoo qaatay weerarkii dhowaan Alqasaam ay ka fulisay Khan Yunis oo ay ku beegsatay ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo tabisay in wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz iyo taliyaha ciidanka Eyal Zamir ay ansixiyeen qorshaha qabsashada magaalada Gaza, iyada oo la raacayo go-aankii golaha amniga iyo arrimaha siyaasadda ee xukuumadda kasoo baxay. Waa tahay daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubinta falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo isarag dambe oo xiiso leh.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.